بلدي، أحيا بلدي، أحيا أولادي، أحيا jaahilnimo ah. Allah yarxamna, Ilaah noo naxariisto, Ilaahay idinkiisa. Xanuun waay tan. Cabdigii abadiya la dhahay. Abadu asala. I don't know how to even read. Maxaa idinku sameeyaa hee? Wadankiina abiyo aabahooda wasooyina intay jabhad galeen bay ku jabeen, bay caawana maskiinkii dhintay, maskiinkii dhintay Maxamed Siyaad Barre, ilaa ku naxariis adduun iyo aakhira nasiibkaaye. Laakiin Maxamed Siyaad iyo duriyadiisa, horta duriyadiisan maxay igu subisabo, duriyadiisa la alaa ku taalo. Laakiin Maxamed Siyaad Barre wacadala iyo wacad rasuul, wacadala iyo wacad rasuul lagama faa'iidin. Tuuladiisii kama may, tuuladiisii Farmaajo u imaaday.
Anaga waxaasoo dhan waa diidaynaa.
Ani markaa inta ka hadlayo gadaal, markaa Australia siyaasadda galo, how I used to believe all the bullshitters fariinta khaldan iisoo dhiibi jira. Ma dhici karto hadda in la ii imaado, macquul gal ma aha. Aniga inaa kargacan, acuudu billah. Yaa waay adi miya? Hooy, intaas le waa isku dhex ridino. Mami ma kala bixin because khafiif waa bacda cuntada. Hooy, wallahi been ku sheegaya, banaanka soo dhig markii tiri waxaa is dhahay. Anyway, waxaa ku weydiina, dukaanka oo Cabdiweli ma tegi kartaa? Ilyaas waxaa dhahdaa maam Siciid, maamulkiga calwacdhe. But guess what does do a man? After the sheikh reads like almost, horta subaxii sheikh oo aan jeclaa codkiisa jira, Cabdibaasid camal waag. Salaada markuu like Albaqra camal marka lasoo qaado, ma la wada akhri karo, 2 saac waaye, laakiin meelaha ugu muhiima ah bisinka lagu bilaabaa, sax wala laa? Alaa xaal nin mihiya meeshaana ka maqlaa shiiqa markoo laba saddex. Ani salaadii sunnadiina waa tukaday salaadii because gabaraha hayda gurigeeda jooga. I need to pray then. But my point is not that all dadka Ilaahay ka cabsanaya sideedoo kale. Hadda waxaa jimoona intaa idinkaga sheekeynayo, they are there, albaabkay ku sugayaan. But all the sleepers and the bullshitters, I have to say the bullshitters because Ilaahay already wuxuu yiri, Ilaahay waxaa uga jecel uu dhahay ninka ragga oo masjidka ku tukada. Wiilkayga intaan kiciyo oo guriga ku tukado, ha orod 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 orod, albaabkana ka xiray. Maxaa nici jiray mataqaanaa? Beydka Ilaahay ajirka aa ka heli lahayd, labada ragcaoo sunna aa kusii tukan lahayd, gas ha usiisa Faarax. I'm sorry, shuyuukhda fiican iyo dhalinyarada, maasha Allah, don't cry on my wall. Meesha ku oynin la kudhaanima ku haynin qashini qorin ay soo qorin. Ani Xamaraa degana hadda, dadkiin igu haysto weli inaa muu malayna anoo inta Australia jooga shimbiraha inaa idinka qarin laha. Naxariis maba qabtiinba. Habarta shimbiraha waxay idin leedahay nin ragaa tahay, lixdaada lixaad, raganimo, mas-uul, aayadii, qiwaamkii, everything aa lagu sameeyey. Bagaas waxaa khiyaanaya, waxaa la khiyaanayaa
Iyadan dhar guduud ayay wadataa.
Salaada waqtigeeda. Wallahi ba three, usually 3, 3, 7 minute past 3. Shuyuukhda xaadirka ahna on time ay adinka bilaabayaan. Waxaa kasoo bilaabanaya Boondheere, Wardhiigley, because wadan habeen waa wuu degan yahay, waa maqlay, waa isku daba xigaan. Ani waagii hore aa imaad waxaa malay jira respect kan kaloo aadimayo inuu siinayo ma aha. Anoo gadaal eeko ee rambomo gadaaloo iga imaana, maadaama aan Wardhiigley kor deganahay, gadaaloo iga soo gaaraa masaajidka 9 saac waa adima, haddana ii bar, haddana Oo 10 dhiman, haddana 9 saac waaya.
Inaa ogaato miya?
Markaas 4 lagala maahno, 4 or 5 waa adima. Waxaasoo dhan waa waqtiga Ilaahay uu cirkii dhulka u dhexeeyo.
Gacantada soo tagaa.
Shimbira Ilaahay ka tuuga inay iisoo noqoto, because tii naagta habeenkaas aan sujuuday, wallahi been idiin sheegaya, qiyaamkaas soo kacay habeen.
Ilaahayow, shimbirtaan ninkiyaa ka fakaday. Ilaahayow, qaylideeda subaxi ma qaadi kara, ninkii raadinay. Ilaahu shimbirtiisa celi. Warabul ciz, casirkii markaa rabo salaad inaa u kaxo oo pomegranate rumaana banaanka ku cunay, diinta Islaamka Allah iga saaro. Habeenkaas haddaa wax kala weydiin lahaa, wuu isii lahaa Ilaahay. Guys, I'm telling you the truth. Waa soo kaca, waa weysaystay. Ani nafteyda mu macnaha waa u tukaday, of course. Ani guriga iyo ujeedadeeda sax ay ahayd. Shimbirtii naagta ninkii ka fakaday. Habaayiley ma aamusin.
Waa cijeysataa u malaynayaa.
Wir wir wir, nalka ka dami, ma aamusin. Qolkayga jiifka keen, nal ma u baran, ka bixi. Adi waa cadaabme. Alaayta hal saacadda.
Akhbaar cusub ma
3:30 waa soo kacay, waxaa dhahay, yaa Allah, subxaan rabbil aclaa wabaxam, subxaan Ilaahayow, been umalaysin, wallaahi bilaahi tallaahi waa ooyay.
Wuula ku
Ilaahayow, wiilkeeda u keen, because ani waxay ugu qaadanayaan nin kale markaa keeno inay isbartaan. Ilaahay way naxariistay.
Mugdi waaye been.
Casirkii intaa tukanin ka bacdi, wallaahi shimbirkii geedkuu kasoo degtay, wuxuu ku dhegay meesha aa ka furi jiray, aa ka furi jiray. Waa ka fur tubkur tubkur isku bilaabeen. Waa xayawaan. Annaka ani adiga muslimnaa nahay, saacad kasta qabiila ka hadalna. Caqliga saliimka ah wuxuu ii baray qalad qalad laguma soxo. Waa idin barya, qolkayga ka taga, girka idin haysta. Wallaahi hal mar daata qolalka kale dhan soo arag, wax kheyr lama laga sheegayo. 10,000 oo Ilaahay abuura, sunni muslimiin ka dhiga. Magacoodii loo
Ana duuba ni galchaan. Haasonni kana kun bara dur jiru dhufte dur dur.
Malayna maahna in yaroo fara ku hadda Ilaahay ka cabsado oo hayo shuyuukhda ku badan. Hadda Ilaahay ka cabsado, Minneapolis shuyuukhda ku badan, kaas xerta sheekha masaajida badan lacag u aruuriyo. But other than that, tuulooyinka kale yaa dooba haddii la tukado taraawiix, yaa dooba haddii 10-ka dambe taaj oo loo soo kacayo, 10-ka dambe ugu khayrka badan tahay iyadooba lasoo. Hadda masjidka ciyaalka dhan oo iPhone iyo Samsung kala wataan iyo the rest of qashin telefon dhan layska arkayo. Masaajidka khudbada qof ma aadayso, kulligood derbiyada banaanka iyo meel ka sokeeya aa la wada fadhiyaa.
Balan la'aan hadday imaadeen way.
Daahir Cabdil Cali sow muxuu dhahay? Dayax Dal Nuurshe muxuu kasoo jawaabay? Xasan Sheekh muxuu dhahay?
Dembi baarayaal.
Qabrigii ma laga soo baxo? Waxaasna aad shaqadaada ma oho. Ilaahayga koonkan keena aniga hadalladan iga yeersiinayo. Qof kasta calafkiisa 50,000 kas adi intaadan dhalanin magacaada Ilaahay wuxuu ku qoray 50,000 sano ka hor intaadan dunida imaanin. Who are you? Khiyaanole you gonna be? How labalabole and surale you gonna be? How fantoy Saciid you gonna be? How bullshit daawaa gadane xaajigayga baa ii gada abaay nasabnimo. Wallaahi bilaa waa isqarxi lahaa. Abayaalo been maxay sheegaa, ilmahayga aan maraq farxal iyo baradho iyo eber oga dhigay. 5,000 markay ii gaartana ayay marin ka hor intaa u tagay, dahabkay keentaan dhahay ii miisaan, waa soo qaatay. Hadday sii haysa leed xakaa bii lahaa. Aaqiray ku cadaabantaha because saka maba ka bixiso. Way soo gadaa, way gelisaa, way soo gadaa, way gelisaa, way soo gadaa. Dahabka xataa manciisa mataqaanto iyo xaqa looga leeyahay. Sanad kasta saka in laga bixiyaa la rabaa dahabka. Certain kilo markuu gaaro, Ilaahay ii maqla, waa ku cadaabantaha. Weliba dabnaara Ilaahay kaaga dhiga. Haysatid. Dadka markay masaajidka iyo tabaruca kugu yimaadaan.
Jira mar hore inay dhinteen.
Excuse me, Saciida gacan, please, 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 please. Koronta ii taala, gaasa ii yaala, ma og tahay? Bas ninkii waa iga maqan yahay.
Sadaqada baxsato Siciida ma siinoyso. Siciida, she is just reminding nimcada ay joogto inay wax yar masjid ku darsato. Wax yar, toddoba cunug, sideed cunugaa soo kacdo, kulligood lacagaa loo soo shubaa min 200, 200 iyo kasto. Siciida ma tuugsanayso ayaga. Guys, igu qaatayaa gabdhaha UK inta oo ibnu xalaalyaasha ma haysto. Walaal, daabkaada dabada maana futadii sanka suro. I don't give a shit about you. Arooskii waxaa dhacay baacigana dheer iyo doqonkii meelaha ka helay dayaa kow. Maxaa xiranaysaa? Ma ayaam zamaana xiranaysaa mise waa noo diraa tan lacagta ee kusoo hormaraysa? Waa xagga waa idiin sheegay, 14 beri ama bil kambaniyada Maraykanka ka imaadaa bil bixiyo, laakiin every 4 days mushaara soo dhaco dhulka gaalada ee Ingiriiska, Australia, the rest of humanity oo gaal ku nool u yaqaana. Hadda I don't need to sharaxyo. Kulligiin meeshana joogtiin, dibadda joogtiin, intiina bad waxaa yaraa Soomaali soo jeeda hadda. Calaa ayati xaal, lacagta markay soo dhacdo, baacigana dheer baa aroosiisa iyo dhaqankii xayawaantii. Marka diracee ku tegay. We never think about masjid, never. Walaahi aniga baayo ma baahniyo. 10 baa noo dirsada ayeeyo. Ha, ayeeyo baan 10 dirac oo min 500 oo, laakiin gogoradahooda maasha Allah, kubka ilaa cajirka la arkayo. Waa idinka ilooba, ninkeeda muu socoto, kubka ilaa cajirka naaga u labisanaysaa.
Hadda waa ka hel moogta.
Diracayna habeen dambe xiranaynin bay 10 xaba ka dirsatay.
Wuxuu duubaysay aad ayaan uga helay.
Tuulo dhan ay quudisaa, from Berbera, Ceel Arfid, Cerigaabo, whatever, Garbaharey, Disdaa, Darra, Baydhabo, inta ka shishaysa, Bakool, kan kale, kii kale, xaafadda Banaadir oo dhan.
Midaas nolosha.
We are here to show off. Allana wuxuu necab yahay manad sheegashada iyo beenta. Soomaalina hidihiisa iyo dhaqankiisa waa suuro iyo labalabo iyo been iyo bad iyo if iyo lacala. Intiiba shaqa kuma lahan. Lacala insha Allah waaye, bad laakiin edab darro loo qiil falaayo waaye.
Okay waaye.
As I told you, but if laakiin the whole lot. Siciida waa qurxantahay, laakiin waa duqooda haye da'da maa ka qaadaa. Siciida waa quruxda, it's a compliment, jazakallah. Islantan waxaan jeclahay ani past tense dadka iga dhigo. Alla beri bay qurxunaan jirta, automatically ani ka weyga siiyey, sababtoo ah hadda maba nooliba.
Waxaan dhahay qabo.
Anoo duqa xaggiina waa ka dhintay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Awootadiisa habartii dhashay waxay joogtaa Laascaanood, baadiye ku yaalo, caano iyo waxay ku nooshaa ku dhaa kitaabka Ilaahay. 118 sano jirtaa, jagjag waa. Siciid waa ka caafimaad badan tahay, Ilaahay ha u zaa'idiye. Abootadaas, she is the second grandmother, yeah, great grandmother af Ingiriiska la dhahaa. Like my ayeeyo, ayay ardo habarteed, it's triple waay, right? No, it's second, my second ayeeyo waay. Ayeeyday hooyadeed dee waa adi. Calaa ayati xaal, double ayeeyo.
Kaasoo ahaa.
Right?
Oo kama siiraya.
Ayeeydiisaa nool. Siciida waa duqooba, subax walba miinta qirif qirif kulli luuqaa lasoo gala. Walaal, hal mar ila hadal. Walaal, laba mar ila hadal. Subax kasta waxaa idiin sheegaa, yaaqan 4 biloodaa wadaa. Walaaliyaaloo, hal ninaa jeclahay. Walaaliyaaloo, hal ninaa jeclahay. Walaaliyaaloo, ma idin rabo. Walaaliyaaloo, ima geysiin. Dhigtoo suuf, dhigtoo laami, jeenigayga baan way jilicdayo.
Sumcadiisa muhiim ayay u
Walaashaa iskuma hubtide, seedigaa iska xumaynino. Habeen dambe islaanta waa jilcada. All the way Canada joogaa iyo whatever, Maraykanka. Like I care.
Wanay kala cadaaday.
Jeeniga jilibkiisiibu jilibkayga ku qabanayaayo. Walaasha seedigaa iskuma hubtid, fidna unu ka shaqeyna. Hadduu iisoo galana waa cay, Haddaan wax soo dhigana waa duq.
Waa inaad qabsatid.
Ana waxaa leeyaaba coronavirus miyaa duqnimadeeda? Ani keligee lama adduunka duqka. Wallahi, I just love you for the sake of Allah. Go down. Hadda waxaa usoo galma idiin sheegaa, weli 3000 waa 83 79 people oo inta imaana xagga ku noqona, inta imaana xagga ku noqona. Xabaalihiin lasoo sheegi waa ina Maxamed oo arday dambaa.
Akkas jeegaa eegaa.
Duwaa jechuu miti isin siin jee.
Iisoo qorto alaani abgaalkaa ka dhasho waa naca, Ilaahay maqlaa, waa naca.
Isticmaalaysaa maqlaaniga.
Halka aqal yara waxaa iiga daran halka qaab dara ah.
Dhib badana.
Wuxuu rababa ha igu dhahay af abgaal. Abgaalka waxaa dhahnaa dameerkan ugu foolxuna, ugu haraanti kulul.
Bilowga waa
Nin ii naagtooda xabad isma dhaamaan. Arday waxaa uga fadli badneed asalaamu calaykum. Jah alla, nimanka maxay naaga noqdeen ina Maxamed.
Fariis waa haysataa.
Arday.
Kiiska ma
Eeba ku jalabta, eeba ku jalabta.
Markino.
Waaba ku jalbeeyo qof ku dhali karo intaa meesha intaa usoo gashid salaamu calaykum uma quurtid, yasmaa ka bilaabe xaygaa qabee dhimo ebreebe.
Sabab oo ku dili karo.
Ala abgaal waa naca walaa qaraarteeda soo dhawaan.
Kiis waa kana.
Waa dadkii 32 jir, 32 sano aabbahay iyo bar uu god ku jira. Janan kaloo reer mataano noola waayna lugeey. Nina soo gala, raalli aho, nin kala raalli aho, raalli aho, laakiin hadalkayga dhegeysta, laakiin
2 maalmood.
Adeerkeen galmaaxu ka dhashay iyay caynooyaan aabbahay abtiyaalihiis rumaad. Kaas ma aniga marka ikabaya kan aabbahayo meyda magaca iyo mansabka inta ka qaatay dad kale la dagaala oo dhaleen abtiyaalihiis waa isla cadda macalin dhiblaawe. Kuwaana kuwaan aan ka dhashay, dab Allah ku shido, dab Allah ku shido. Weliba xala anoo wareegayo wiilka magaciisaa geliyey ad adda warebo.
Mid Ma geli karna miyaanay?
Weli magaca aabbahay haystaa. Saaca aidlaada wallahi inaana been idiin sheegayn. Aabihiis maaha, adeerkiis maaha, in adeerkiis maaha, oday galmaax ka tirsan waa.
Badanay qaadanayaan.
Jiilkana marka la rabaa naag inayna kufsanin. Qabrigan ku dhahay 32 sano aabbahay Ilaah uu hortaagan yahay.
Banaankaa usoo bandhigaya.
Magaciisa iyo wejigiisa wataa kaalaadi ka dhig.
Baaritaankaan dalbana si aan u helna anaga.
Baaritaankan sigaya.
Nacal xayaadkuma abgaaley siiba Mataan Cabdulle.
Qofkaan dabagalaya qof.
Siiba Cabdulle Galmaax.
Ni buufatan malee isaan hin dhuganii beeytee.
You boss shalam yaa ma aqaan habeen hore markaa ku xanaaqay wacilada wada califoodka ahoo ilma xaaraan waay, sababta oo qof mayd soo qaadan kara, dhihi kara raja ka rabaa, waa ku dagaalamaa maskiinka aabaheen la caynayo, xalaal ma aho. Ibnu zina waa ama xaaraan odoga ama habarta mida quudad ma aqaan. Ibnu zina waa. Who can take a picture who is dead and then start fight with reabtiyaashiisa? Macalin dhiblaawa wacelo waay. Aabbahay magaciisa aa dadkii dhala lagu caynaa. Aniga qolkayga liigu soo galay, waxaa laleeyahay aabbahay ayaan qaadayna qaaxada dhigay mid alle Ilaahay holaca ku shida xalyaaloo dhan reebo eeyo waa eeyo nasab ma aha abgaalkaa ka dhasha. Ilmo gumeedyo waa ilmo gumeedyo. Meydka aabbahayaa lawadaa waa la dagaaltama. Aabihiis foolxumadiisu ka xishooday. Aabihiis wuxuu ka xishooday jaahilnimada asaga la bari waayo arkaanu islaam iyo arkaanu iimaan. Aabihiis waa nool yahay, asagoo inta joogo i raaligelinayo oo wuxuu dhahay ku raalli aho, waa qaadanaynaa aabbaha. Maxaa ka bedeli karaa? Maxaa ka bedeli karaa? Maxaa ka bedeli karaa? Aabbahay uuna ila dhalin inaan lan dhalanin waa qaadanaynaa. Literally kas iyo magaca Siciid Abuukar Gacale kuu dulminayo. Aamin Mogadisho waa fekeray, waxaa dhahay walaalkaa Cabdikariin hooyadiisaa fiirsanayso siday hooyada hal wiil u dhashay, duqdaas hal wiil iyo laba gabdhood ee dhashay iyo saddex gabdhood ee dhashay. Adeerkayoo dulmaale Sacdii iyo Safiya iyo Siciido. Cabdikariin haddaa kasoo wadid qashin qurun dhalay taabuu nin kusoo indha cad aabaha kaale iga cesho xoogaa ku haystaa. Marka waa fikere, waxaa dhaha mulkiyey xayawaankan habaraa dhashay xaaraan quudata of sababtoo ah ilmaha akhlaaqda laga toosiyaa, waqtiyaa la geliyaa, waa la sasabaa, lama dilo sida xawayaankii, tartiibaa wax loogu sheegaa. Eygan eyga dhalay magaalada Xamar Arbaco iyo istakfurlah, galab Arbaco qaylada bilaabato, habeenka Jimcada markii maqribka la gaaro Sana banaanka Ilaaha lagu soo daynaa sanad, labo, saddex, afar. Baabuurtaa ka cabsata caruurta, sababta ah waa mag iyo waxaan ku dhahay dacwo iyo lacag. Habarta guriga ku jirto ama telefishin ha fiirsato ama whatever the fuck ay samaynayso, cunugeeda ay ujeeda ayadoo fadhido jig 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 intuu dhaho bajaajka wuu istaagaa, bajaajkaa ka istaagaya.
Arrinta markay sidaas u dhacday kadib, taageerihiisa
Waa idinkii dhoobaa dhow janna tuugayaan miya?
Tiyada ayay ayada ku
Alla Soomaaliya silacaya.
Wuxuu dhahay xaaladda marba haddii sidaa marayso waa inaa
Waa xiisayn jiray inaan janjarada ka degto. Waa xiisayn jiray jinjiniyaashaan se u nool yihiin dinuova inaan retraining isku sameeyo.
Keeda ma helin.
After one year I couldn't handle it.
Taleefankeeda ayada oo iska bedeshay.
Cunug yar Dooruu fargan ku because qof u sheegtaba mala xayawaanka inaan la dilin.
Waa kana.
Kan kale dibi yar sayntiisuu ka tacay liiga alla ogaga ba'ay.
Wax walba meeshaan ku qoran yihiin.
Ba'ay ba'ay, astaqfirullah watuubu ilayk. Wala ciil looma dhinto, ciil looma dhinto, laakiin cuqubadii Maxamed Siyaad
Telefonkan maxaa ka qaldan?
1988 fitnadii bilaabatay.
Yuura waxay rabtay wax walba oo banaanka inay soo bartay, laakiin aniga waan ka diiday, maxaa yeelay
Diintaa ka tagnay. Dadnimadaa ka tagnay.
Yuura
Sadaqada anoo haystaa, wallaahi bilaahi tallaahi, agdhiga aakhiro waa iloobi inuu Ilaahay magaciisa yahay.
Igraal.
Kaa siisa, markaa siisa kabacdi kuu sheegaa kan aan siiyey inuu qaa'in ahaa.
Faalleyda ee baadilay.
Alla Soomaaliya xaasidiina joogaan, wallaahi wabilaahi watallaahi dembiguma ah weyse cishaa dhowran. Laa xawla walaa quwata, xaasidiina joogaan.
Macnaha mida
Cuntada caruurta la siin lahaa
mid faalley anigayna caawinaysa.
Godaa lafaaga lagu shubaa.
Waxaan i weydiinaa.
Xaasidiinana xayawaanka xataa sii kartay.
Haa.
Caraa laga kormarinaa si aanan qof kale u cunin.
Maxaa yeelay kiis
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. I remember anigoo lay dhahaya utag ay Qureesho gurigeeda kasoo nadiifi, maanta way jirantahay, guriga iga soo horjeedo islaan reer Shabeelloo shiidla ah, alaabta kasoo dhaq.
Igraal noqda.
Uunsigii oo waxaan ku dhahay maqribkii iyo subaxii aan shidan jirno oo shaydaanka reebo luubaanta la siiyo, ama waa taqaanaan luubaanta dee, uunsiga maqribkii subaxii la shito.
Qofkan waa shaqsigii ka dhigayada.
Waddan waxaa usoo noqday.
Sidoo kale isku iskuul ay ahaan jireen.
Damiirka naga dhintay.
Si uu ka taxdiri jiray.
Kelmad xalaal lehee siciida markay tiraa kabacdi hal kelmad oo xalaala qof kuu sheegaysa male, qofba qofka kaloo iska ilaalina. Runba waa dhibtaa Xamar, wallaahi bilaa been idin sheegay. Horta wiilkayga Maxamed waxaa ugu duceeyey ninkan oo ii keenay maalmihii hore o dhan astaan waa ka yaqiiqsan jiray crime scene investigation, crime marka arkin waxay isku soo noqnoqonayaan kuwa horaa dhameeyey inay yihiin. Waxaa dhanahay Soomaaliya tahay, Soomaaliga iska dhigaysa. Hadda waa la qabsada. What choice do I have anyway? This is the life. Kambaniga iyo shirkadaha wax soo dayn kara waa la kala qaybsada, wax hor loo yahay ma jirto. Even member of parliament share ku darsanayo oon gaajeysnayn. Nobody cares about nobody. It is what it is. Siciida ha calaa casho ganaha bistoolaa laga geliyo goofana hala qaraciyo. All I know is ilma gumeedii horta inaan ka dhasha aniga, qabiilka aniga aan ka dhashay waa kuwa aabbahay wareejinayo. Allah u naxariista ayee Xaliimo Cusmaan Cadow, ayee Xaliimo Cadow, maya, ayee Xaliimo Ismaan Cadow oo Macalin Dhiblaaw Cabdi Macalina aa lala dagaalo. Wax lagula dagaalada ma heshaa? Macalin Dhiblaaw oo dhan aa loo cayna. Marka I have no idea why they do that, but all I see is wacalo lahaba literally garacyada hadday xalaal yihiin qof dhinta ma soo qaadan lahaa. Marka Cabdi Maxamed Gacal rag waaye, waxaas haddaa u sheega wuu ka gubanaa. Waa fakera wallahi shalay subax waxaa dhahay mulki aaba uu dhinta aakhira asagaa la xisaabtama, iska dhaaf. Wacaladan kula dhasheen awal baa Hawargidiraa sheeganaysa, Hawargidirkana ka bax, kuwaana ka bax, barabaan iyo cadcadka langaabyaasha iskaga dhex biir. There is no faa'iida in here.
Sheega afkaa lagosana habar maxaan anaa kaa qabsaday. They doing wrong. If I react on it, adeer aniga. So I'm sick of this stupid qabiil.